Markaani oo waxaan leeyahay, bal haddii in un rajo laga qabo ruuxa muwaadinka ee Somaliland taageersanow, ruuxa duminaya ee dumiyey waxa weeyaan intuu xitaa Boqor Buur Madow masaafuriyey, kusoo bedelay Hooley ee keenay Hargeysa, Boqor Buur Madow iyo Bakayle iyo Teere iyana oo meesha u dhashayna ka masaafuriyey. Horta waa Muuse. Muuse meeshan ayay eersatay. Iminkii haatana dadkaasi nabad ha ku kala noolaadaan, yaan xabad kale la ridin. Haddii xitaa xal lagu raadinayo, iyadoo halkaa la kala jooga ha lagu raadiyo baan odhan lahaa. Waan ku salaamaya walaal Maxamedow.
Waayahay, waxaan ku xigsiinaya Sandaam. Sandaam, waa ku soco. Halow Sandaam, miyaad joogin?
Sorry.
Soo dhaweynaada, ku soco.
Inaad Maxamed waa dhaway, aad baan kuu salaamayaa.
Si wacan kool baa kusoo gelgelay, laakiin ku soco inaad.
Soo gelaya, waa idin salaamaya adigii asxaabta kale kula saaran. Hadalkii waan dhegeysanayay intii u dambeysayna oo horta niyo waxaa jirta waniga codkaagu soo noqonaya bal soo celi.
Hayade.
Qofka anigay bay siinaad anaga qaadanaya, labadaba waa isla degeen inaad dhegeyso.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Ha, orada waa idin salaamay inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Inaad horta meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaalkana niyo waa lagu kala calaf qaaday. Inaad guushana ninun bay raaci lahayd. Meeshaan dee gari laba nin kama qosliso, ma ogtahay? Hadday laba nin isqabtaan, mid baa guusha qaadi lahaa. Niyo meeshaan horta lagu kala guuliso, waana lagu kala calaf qaaday. Wax la dhaho hubka dhigis baa ka dhacday. Waadna maqlayseen, Muuse wuu soo fariistay, shir jiraayad buu qabtay, wuu qirtay, afkiisu ka qiyaas. Marka in adeer haddii marka Muuse intuu hadda ordo dib isu soo abaabulo, ordo dib baan isu soo abaabulaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii qoraha aabi ilmihii qoraha aabihii jiida hooyadii buu ku fogeeyey. Inaan waxa aaminsanahay Muuse hadduu hadda dib isu soo abaabulo inuusan waxba ku keeni karin. Annaguna adeer cidna duulaan kuma nihin, xuduudayadii baan joognaa, dalkayaga iyo deegaankayga baanu joognaa. Cid allaale ciddii dagaal lagu soo qaadana waa iska celinaynaa. Hadda annaga garaadadayadu waxay soo saareen shir jiraa'id, go'aan baana la qaatay. Haddii ay nimankaasu markay dagaal soo qaadaan, Muuse cidda uu dabka gelinayo ama dabka uu ku huraya waa beesha annagana xigto oo nala degto aan dariska nahay, waana Habar Jeclo. Wuuna u sheegay, fariin bay garaadada u direen. Marka in adeer waxba meeshaan ma yaalaan wax layska fiirsadaa. Annaga 8 bilood baan dagaal ku jirnay, waa soo dulqaadanay, waa u soo miciyo adeegnay, dantayadii hadafkii muhiimadda aan lahayn waa gaarnay.
Maal salow mudgal.
Wiilashaa yararka ah oo dhalinyarta iyo ardayda iyo lasoo khaldayna, waxaan uga aaminsanahay kuwii ka waaweynaa meeshay mareen inay iyaguna mari doonaan, waayo waxay ku cimri qaadanayaan oo cimri qaadasho ugu filan. Caawa waxaa guriga madaxweyne ku-xigeenka lagu hayaa oo lagu dabiibayaa waa Faysal Cabdiboota, waa ninkii ugu sarreeyey ee sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada maamulayay weeye. Mana aaminsanay cid annaga noo soo gacan qaada inay naga gacan sarreyn doonto. Marka Jigjigaawi inaad wax ku leeyahay, waxba qaran, waxba Khaatumo yaan loo biqin. Inaad Khaatumo rag baa iskale, rag bay ka dhalatay, rag baa ilaashanaya. Raggii maanta Gooja Caddeeyay 15-ka sano dhisayeen ee hoosta kaga jireen ka saadhe baa sugaysa. Waxaana hadda meesha taala oo aan idin caddayn waxay tahay hubkii nidaamka la dhaho SNM ay 32-da sano ururinayeen, 80% lama aysan bixin oo 20 bay la bixin.
Cabdicasiis, su'aal ku weydiiyo. Idinku ma system baa la dagaalamayseen mise Habar Jeclaa la dagaalamayseen?
Inaad i dhegeyso, waxbaa kuu sheegay. Inaad system baa la dagaalamaynin. Anugu haddaan kudan warkan ku cadaynay, anagu inaad rajiimka Muuse Bixaan la dagaalamayn, laakiin sheekadu hadda way isbedeshay. Inaadeer, sheekadu sida anagu marka hore u haysanay ma aysan ahan. Garaadadu maanta way sheegeen oo afkooda ka qireen oo way hadleen oo waxay dhaheen Markii dagaalku bilowday, annagu beesha Habar Jeclo isimadooda iyo suldaamadooda waan is aragnay, waana wada hadalnay.
Waan dhageystay.
Go'aamadii iyo mowqifkan kala qaadanana waxay ahayd annagu duulaan idinkuma nihin, wixii ciidanka Muuse ka midana oo aad qabataana dee waa maxaabiis, wixii dhintana nooma xisaabsana. Laakiin shalay markii xaaladii kululaatay oo rasaasta kuleelkeedii la dareemay, dee odayaashii ismadii dee kuleelkaa wada gaaray, dagaalka hala galay dheheen. Hadda shir baa Hargeysa uga socda. Shirka Hargeysa uga socdaa mirihiisu inaad erdee muxuu yahay? Dee meesha ha laga soo baxo maahana, dagaalka hala galo weye. Laakiin haddii annagana lagu soo duulo, waxaan ku khasbanahay in anagu isdifaacno. Inaad annagu hadda cid duulaa ku nahay shalay Doraad markii aan inaad muud igla adoo raaliya, inaad muud igla adoo raaliya.
Horta yara dhegeyso.
Shalay inaad waa dhegeysa, inaad waa dhegeysa, waa dhegeysa inaad.
Waaye, ku soco.
Inaadeer dadku isku mid maaha hadde, inaadeer dadku isku mid maaha. Inaadeer annagu shalay markii aanu Laascaanood ka saaray, ismadu intay noo yimaadaan bay waxay dheheen guumeysi yaan la dhaafin, waa xuduudda muqadaska, soo maahan? Ood wadaagnahay noo soo dhex maro, inaadeer maxay noqon kartaa marka?
Way la socdaan bay noqon.
De inaadeer su-aasha meesha taalla waa midda, laakiin annaga hadda Habar Jeclo tiraahdo war annagu xaaladdaa bannaan baan ka taagannahay, inaadeer sidaa anagu gobonimada lahayd oo sharafta lahayd oo ninkiina xasuuqay dee Faysal Cabdi Booto cidna kaaga warrami mayso sida loo xalaalinayo iyo sida gacanta loogu hayo, inaadeer waad og tahay.
Laakiin Darwiishow, shalay toolo qalad baa idinka dhacayoo carruur kuwo yar yaroo si cadyoonisi ay dileen qolo Jaamac Siyaad reer Warsamaa.
Waar ma
Inaadeer waxaa soo propaganda inaadeer waxaas waxba kama jiraan inaadeer.
Waa la soo wallahi waa la hubiyey Arrinkaa waa wax jira wallahi arrinkaa Maxamedow.
War inaadeer i dhegeyso.
Inaga daa, inaga daa halkaa, dhagafo dhagafo halkaa inaga daa.
Inaadeer i dhegeyso, waxbaa kuu sheegaya. Anigu anaa guumaysi jooga inaadeer.
Maya arrimaha maya wallahi horta Inaadeer waa arrin dhacay arrinkaasi, waana la hubaa, waanu la xidhiidhnay tolkii, waa xaqiiqo jirta weeye.
Anaa guumaysi jooga inaadeer, aniga cidna igama warramaysa inaadeer.
Waxa
Arrinkaa uun ka fiirsada wixii kaga dambeeyay.
Inaadeer i dhegeyso, inaadeer i dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Anagu inaadeer hal mowqif aan ku mowqif keliya ku anagu inaadeer wiil maxbuus oo gacantayda soo galay cid taabanaysaa ma jiro. Taasu waa muqadas, waana biyo kama dhibcaan. Waxaana ummaddu arkaysa, islaamkuna u jeedeen maxaa markii garaadku ka khudbadaynayay, wallaahi gaariga garaad Jaamac baa lagu soo qaaday, anaa indhahayga ku arkay oo joogay oo u taagnaa inaadeer. Waxba yaa inaadeer propagando iyo colaad dadkaan la dhex dhigin. Inaadeer haddeer wax dagaalamaya qabiil maaha, waa laba system, waa laba maamul. Waxa adeer dagaalamaya waa maamul shalay dhashay iyo maamul 33 sano jira wey. Annagu marka inaadeer cidna duulaan kuma nahin, laakiin haddiina lagu soo duulo oo naloo soo dhex maro cidda aan wadaagta nahay, dee inaadeer waxay qaadataa annagu eedeeda ma lihin de. Yaan la isku eedeyn de inaadeer, xaqiiqada yaan laga leexan de inaadeer. Waana kaaga baxay inaadeer.
Waaye, Saadiq baa siinaya.
Maxamedow, horta ninkii Muuse ahaa ciidan ahaan iyo moral ahaanba wuu u jabay, ma fahat?
Waay.
4000 oo ciidana buu meesha ku hayay, isagoo 30,000 isaaqa kaleeto kaga qaadanayay budget ah.
Waa idin salaamay dhammaantiinba horta.
30,000 oo ciidan 30,000 oo ciidan ah oo tababaran baanu jamhuuriyadda barakaysan u samaynay.
Soo dhowow inaad.
Markii dagaalkii Laascaanood uu dhacay, isla markiiba 4000, 2000 oo hartiyaba iskaga baxay, kunna waxay noqdeen dhaawac iyo wax dhimasho ah. Ilaa markii ugu dambeysay wuxuu soo ururinayay, waa aragtay ciyaal TikTok iyo ma garanaysaa trafikgii iyo mariniskii, wax u haray ma jiraan. Hadda wuxuu marayaa qeeladhaan buu wuxuu kula dhex dhacay qabaa'ilkii, oo wuxuu rabaa arrinta inuu u bedelo qabiil, uu u bedelo Habar Jeclo. Waxa weeye Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigii, waa dad isku daaqsina ilaa xuduudda intaa la eg. Haddii xabad kaleeto Muuse isagoo soo dhex maraya uu soo rido, Hargeysa calanka laga surayaa, ma fahat? Waxa weeye waa la isla jiirayaa, Burcaa la isla jiirayaa, waxaa la isla jiirayaa Berbera la isla jiirayaa, waxaa la isla jiirayaa ilaa Hargeysa la isla jiirayaa. Aanay ahayn Dhulbaanta wuxuu joogaa xadkoodii buu joogaa, nabad buu ku joogaa.
Horta ninkan hadlaya muxuu ahaa?
Mudgal adiga hadal qoolku siinaynaa. Mudgal maxaa doonaada?
Dhulbaanta xadkiisii buu joogaa. Garaadadii waxay dhaheen meeshaa lama dhaafi karo, meesha ku ekaadu baa la yidhi. Islaaqarnaha dhulkiisii lama haysto, dhulkiisa ha ku ekaado. Saaha ugu magaranaysaa dad beris wadaaga oo wax walba wadaaga, saaha lagu ahaado. Laakiin sidaa maanta loo istaagay dib loogu istaagi maayo, Maxamedow, haddii ay isku dayaan inay magaranaysaa dagaal rogaal celis soo qaadaan. Waxa weeye meel kasta la isla jiiraya. Waa ka baxay, Maxamedow.
Inaadeer Maxamed, hal daqiiqo inaadan waxaan ninkaas su'aal rabay inaa uga jawaabsiin inaad adoo raali.
Ayaa mahadsan.
Dee ka bax Maya, ka baxin hadalka waad hadasheene.
Maxamed, inaadeer dhegeyso.
Nin walba markaa hadasho hadalkaagana soo koob, ka bax hadalkan. Maxamedow, ma qaatay?
Daa'imka xaq ule talow.
Anaa ule, anaa ule. Maxaad uma qaataa? Waa Sadaam.
Adu meel had imika Saadiq baa hadlayay, waxaa korneylkaa xaq u leh.
War anaa waxaba ka soo horreeyo Sadaam oo kuurihii soo celi iga xumaadee.
Ma hadalba way hadal ku soo way.
Haye. War horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta wixii dhacay way dhaceen. Runtiina waxaa jirta systemkan haddaanu annagu nahay Dhulbahante ama Harti, annagu qabiil lamaanaan dagaalamayna, waxaanu la dagaalamanay system iyo Muuse Biixi wixiisaasaanu la dagaalamanay. Laakiin waxaa jirta wax qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuuray oo caqliga saliim u ahi uu ogaa oo arkayey, laakiin maahmaahbaa waxay tidhaahdaa macal cune soo bixi doone, macal cune soo bixi doone. Waad ogeydeenoo dagaalku markuu bilowday Laascaanood ay ag fadhiyeen, maalin kasta madfucu Laascaanood kusoo dhacayay. Garaadaday ugu hadleen, waxay dhaheen: "War ciidamadan allihiinu hadduu Alla yahay naga qaada oo Muusow naga qaad." Beelaha kale, Garxajis imika waa hadlay, wuxuu yidhi dagaalkaa qayb kama nihin, dulmi weeye. Cid kale oo ka hadashay oo tidhi dagaalkaa ama dadkaa kibir baa loogula tegey ma jirto. Waana wax qoran oo Soomaalina og tahay, adduunkana laga ogyahay. Waa qodob. Odayaasheedu markay dhaheen: "War Muuse inamadiinanuu soo urursanayo, dee maad kala hadhaan adeer, hadhow toole wax intan way dhaafaysaay," waxay dhaheen system weeye. Maantana garaadkaygu waa sheegay waa system. Markaa niman yahow, dee eed kuma lihin. Waa kuwaad ogeydeene lahaa annagoo ergaa, nimankii shalay toole lahaa ergaanu nahay oo Caynaba imanayoo lahaa bismillaahi raxmaan raxiim waanu ordaynaa, ergaanu nahay, erga islaam baanu nahay. Maanta dagaal bay ku baaqeen. That means macnaheedu waxa weeye shalay raalli baanu ka ahayn wixii dhacayay, annagoo hadda annagu ogey inay raalli ka yihiin, haddana kaadi badanna waa loo gogol badiyaaye. Waxaanu aaminsanayn oo iimaanka ku qabnay oo awooddayadu iyo kalsoonidayadu aanu ogeyn inaanu kuwan intaanu qaadno halka ay xaqa u leeyihiin aanu awood ku geyn karno. Saasaanu ogeyn absolute. Meel kale dagaal kama dhicin, laakiin maanta xuduuddayadii baanu joognaa. Hadduu Muuse xagga yaga xabadu soo rido, hadda xagga yagaba ama uu na soo eegaba, jawaab cad buu helayaa. Markii hore dee Laascaanood bay ag fadhidee, guryaha iyo meelahan qurxaha badbadanay degan yihiin iyo qaxitaan la'aan tan haysa iyo waxaa waa laysla dhaafaya, waa la qaxayaa, tuulo kastuu dagaalku ka dhacayaa, meel kastaa faraha la gelinayaa. Nimankan aanu isku ood xignay ee Hebar Jeclo la yihahdaana, dadka ugu badan dadku wuu is yaqaanaa. Soomaali haddaynu nahay waa isnaqaanaa, dhallinyartaa istaqaanaa, miidiyahaynu wada joognaa. Dadka ugu badan ee madaxa marada ku wata ee ololeynaya ee le waa iyaga. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo aan leeyahay: war Habar Jecloy, haddii aad ahayd aad ku gabanayseen maamulka Muuse Bixiya daaquudka oo aydaan reer ahaan aaminsan tihiin maalin uun inaan gacanta iyadu idinku dhacaso, wallahi way idinku dhacaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi, cid iska kaay iyo hortaagaysaana ma jirto. Haddii aad idinku Muuse ku daba gabanaysaan iyo haddii aad meeshaad geli lahaydeen, waxaa Hebar Jeclo looga baahan yahay taladii ay ku noolaan lahayd, taladii ay ku noolaan lahayd baa Hebar Jeclo looga baahan yahay. Annagu xushmad baanu haynaa dadka islaamka ee aanu deriska nahay meel walba ay joogaan, laakiin cid kasta oo ama naloo soo dhex.